Nin halkaas joogo, social media soo galo, barnaamijkiisa wato, in Daahir Calasow waa kuwas oo ninkan waa ku waalateene. Wallahi waa ku waalateen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa ku waalateen. Joojiya ragga magacyaashooda aa sheegaysaan, joojiya. Social media aqligiina ma ku joogi kartaan. Waa la orda, wiil daaroodaa casimaad leh, wiil daaroodaa casimaad leh, gabar daaroodaa casimaad leh, gabar ma jeertan na allaa dhilooyinkeed. Waxaan naag ahaynba kama shaqaysan, waxaan naag ahaynbaba. War naagahan waa la wasaaya, naagahan rag kaleetaa wasaaya, ilmo kaleetay kuu keenayaan. Naagii maxay kuu soo saa'idin kartaa? Ii sheeg. Naagii maxay kuu soo saa'idin kartaa? Ii sheeg. Naag maxay kuu saa'idin kartaa? Ii sheeg. Wax ma kuu saa'idin karto, wax ma kuu soo saa'idin karto. Naagaha ma jeerteen Hawiyaha ugu badanaa qabo. Rag haddaad tihiin oo reer Puntlandow, rag aad tihiin, naagihiinna reero kaleetaa qabee, raganimadaa sheegan kartaan maxaa waay? Anigii oo nin raga oo boqoloowa ah waxaa ii keenteen Daahir Calis waa ku qabo. Fiiriya sidii naagihii u sheekeeyaan, sidii naagihii. War Dir iyo Daarad waa isku kee mid. Anigu Hawiye conis uma ceenaayo. Ma qasabaa? Qasab miya? 50 sano jir hooyadaabaa 50 sano jira iyo sharmuutadii ku dhashay Galmuud. 50 sano Ilaahay hana gaarsiiye. Galmuud bax. Fiiriya nin ragoo boqoloowa inta derbi fiiriya ma jeerteenuu isku sheegaa. War gal Galmuud, Galmuud, Galmuud. Adoo kaleeto qofka cay xun markuu soo qoro aa block la saaraa, inta ka horeysa dhan block lama saaro. Fiiriya, Habar Gidir iyo Abgaal beel weyn waa. Jabra haddaa jeceshihiinoo daacad idinka tahay. Fiiriya reerkan xin iyo xifaaltan oo been ah. Jabra Muqdisho intuusan aadin Garowa uga wici laheedeen, Garowe Puntlandaa uga wici laheedeen Puntland. Markuu hadda baxay, uu soo caanbaxay oo Muqdisho uu tegey oo la soo dhoweeyey oo beesha Hawiye dhan ay soo dhoweeyeen oo Habargidir ay soo dhoweeyeen oo Abgaal ay soo dhoweeyeen oo ku soo dhoweeyo magaalada dhahay, reerkii aad rabtaan inaad isku dirtaan miyaad? Dadkii waxaad tihiin ku faanaye Farmaajaan xilka ka tuurnay. Farmaajo Xamar dhan waxaan u tagnay Farmaajo xilka inaan ka soo dejinno. Maxaa haysaan markaa hadda ii sheeg? What is the benefit? Just tell me what is the benefit. Farmaajo xilka waa ka soo tuurtay. What is the benefit? Benefitka hesheen ii sheega. War siyaasaddiinna waa dhiiqo, sheekadiinna waa dhiiqo, hadalkiinna waa dhiiqo, naagihiinna waa dhiiqo, nimankiinna waa dhiiqo. Reer dhanoo waxaad tihiin wada dhiiqa ah. Meesha aniga aan qaniis ku noqday, annaga dhan qaniisiinaan hano. Qirtahee Abtiliibaan soo qaniis maaha? Adinka dhan qaniisiinaa tihiin. Adinka dhan waxaa noqonaysaan khaniisiin. Nin hadduu i waso, adinka dhanna nimanaa idin waso. Naagihiinnana futadaa laga wasaa. Aniga futada ma layga waso, naagihiinnana futadaa laga wasaa, hooyooyinkiin futadaa laga wasaa, aabbayaashiin futadaa laga wasaa, wixiina dhan futadaa laga wada wasaa. Wiil ma jeerteena soo qaniis maaha? Annaga dhan qaniisiinaan ano. Meesha Abtiliibaan uu qaniis ku noqday, adinka dhan waxaa wada noqonaysaa waa qaniisiin. Wiil reer Xirsi meesha qaniis uu ku noqday, adinka dhan waxaa tihiin qaniisiin. Ilmo qaniisaan wada noqonaynaa, ilmo qaniis. Naagaha waa naloo wasaa, qaniisiinaa wada nahay. Annaga waa nala wasaa, qaniisiinaa nahay. Taas ma ogoshiin marka? Annaga dhan in aan qaniisiin wada noqonno ma ogoshihiin? Waa maya, soo ma? Sheekada way kululaatay maho.